War mahaysida Waqooyi Hilaac, ciidamada Itoobiya sababta ay Soomaaliya isugu dhejinayaan oo ay isugu qallajinayaan ee inay dalka ka baxaan ay u diidan yihiin ee maalinba ay meel u soo galayaan ayaan soo helay. Horta ceeb iyo fadeexad weliba ugu dambaysta maxkamad loo tagaayo ayaa meeshaan taal. Nin barofesora aqoon-yahan ah, weliba siyaasi roogo caddaaya ah, macallimiintii jaamacaddii Lafoole ka mid ah ayaa xog ila wadaagay. Wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiya joogitaanka Soomaaliya waxay ku qaataan 50 milyan oo dollar. 50-kaas milyan qayb ka mid ah waxay ku qarash gareeyaan oo ay ku bixiyaan Soomaaliya gudaheeda oo ay ku maalgeliyaan. Haddiina maantay ciidanka Itoobiya uu ka baxo Soomaaliya, laba khasaaro ayaa soo gaaraysa Itoobiya. Labadaa khasaaro oo ah in 50-kii milyan oo dollar ay ka go'do maadaama Itoobiya ay sabool tahay, iyo in la ogaanayo lacagta ay Soomaaliya ku bixiyaan howshii ay ku qaban jireen oo qodob xasaasiya ah, qodob xasaasiya, ceeb iyo fadeexadna ay ka soo gaarayso, weliba ugu dambaysta ay maxkamad caalami ah ku muntaysanayaan, magacooda iyo jiritaankoodana halis halis dangerous ku ah. Waxaan rabaa marka Itoobiya waxa ay lacagtaa ku qabato inaan dadka Soomaaliyeed maantay la wadaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan maantay ha ka tegin. Haddii aad dhammaysato muuqaalkan, waxaad ogaan doontaa dhibaatada rasmiga ah ee Itoobiya ay dalka Soomaaliya ku haydo, kala fikir duganaashada Soomaalidana inuu meesha ka saari doono ayaan aaminsanahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa wasiirada maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxbuus ayay u yihiin, maxbuus 7da sano ee ay maxaabiis u ahaayeen. Caddaynteediiyaan kuu hayaa in halkaa laga haayo oo gebigood ay maxbuus ku jiraan, iyo weliba iyadoo Ciro laga codsanayo nin oday ah oo 7 sano wasiir ahay, haddana xisbiga Wadani ku biiray, ee dhahayo 7da sano maxbuusaan ahay, laakiin anugu waan soo fakaday, ee waxaan kaa codsanayaa in aad qunfulka ka jarto wasiirada kaleetood ayaan kula wadaagayaa. Itus oo itaabsi muuqaal ah ayaan kula wadaagayaa. Laakiin hadda waxaan u laabanayaa Itoobiya iyo dhibaatada ay Soomaaliya ku haydo iyo lacagta meesha caalamka ay siido ee 50-ka milyan ah, meesha qayb ka mid ah ay ku bixido ee Soomaaliya gudaheeda ah, reerka ay ku maalgeliso. Haddii ay Soomaaliya ka baxdana ceeb iyo fadeexad ay ka soo gaarayso, maxkamad ay ku mutaysanaydo, jiritaankeedana halisku ah. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato maantay waa hiilo, muuqaalkani maantay waa hiilo. Muuqaalka inta qabato share garey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, like-ta ku qabo, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, sida aan ognahay, ciidamo Etoobiyaan ah, dekadaha iyo waxaas halkaa ii dhig, ciidamo Etoobiyaan ah ayaa jooga Soomaaliya. Waqti hore ayaa la yidhi iska baxa, waana diideen. Maalinbana meel ayay ka soo galaan. Hiiraan ha ka soo galaan, Galgaduud ha ka soo galaan, Bakool ha ka soo galaan, Geda ha ka soo galaan. Maalinba meelay furan si ay usii joogaan.
Cudurdaar ayay samaystaan. Sababta nimankaa ku raacaysa inay Soomaaliya ku qallalaan ayaa xog buuxda la iga siiyey. Wixii aniga isoo gaaray inaan adiga ku soo gaarsiiyana waajibay ugu tahay. AMISOM ahaan ayay u joogaan, laakiin ciidamada AMISOM ahaan u jooga ee qoran shan ulaabkood ka badan ayaa jooga. Horta waxay qaataan oo ay ka qaataan Qaramada Midoobay 50 milyan oo dollar oo magtoodu ay gooni ka tahay, askarigii ka dhinto ay gooni ka tahay. 50-kaas milyan mushaaraadka ciidanka ayay isaga dhiibaan, qayb ka midana waxay siiyaan argagixisada Shabaab oo dalka Soomaaliya dhibaato ku ah. Shabaab ayay ku maalgeliyaan oo ay hubka iyo saanada ugu gadaan. Ayaga ayaa dhisa oo maalgeliya. Waxaad garatay maaha? Haddii marka ay ka baxaan Soomaaliya, ay bannaanka ka tagaan, waxaa imaanaysa in Shabaabkii meesha laga saaro. Horta si sahlan Shabaabkii meesha looga saaro. Waxaa imaanaysa in Shabaab haraadigooda oo isu soo dhiibo. Waxaa imaanayso in la ogaado lacagtii ay ku maalgeli jireen Shabaab iyo hawshii ay Soomaaliya ka dhaxaayeen in la ogaado ayaa imaanaysa. Taas oo haddii xaqiiqadeedu ay soo baxdo, ay bannaanka u soo baxdo, Etoobiya, madaxda Etoobiya ay maxkamad heer caalami ah ku mutaysan karaan, sharaf darro iyo magac xumana u soo hoy karto, si joogitaanka Itoobiyana ay ku wey karaan. Haddaba nin adiga inuu ku ilaalinayo lacag ku qaata ee ninkii inuu ilaaliyo, haddaba nin adiga inuu amnigaaga ilaalinayo lacag ku qaata ee ninkii uu amnigaaga ka ilaalinayay lacagtii uu ku qaadanayay asiga ku maalgelinaya, inuu Soomaaliya noo dhex joogo ee uu nooga dhex shaqeeyo ee uu yidhaahdo amni Soomaaliyeedaan ilaalinaya, wax macquul naqan kara ma aha. Haddaba madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Itoobiyana dhaafiya, Itoobiyana dhaafiya. Kusii dheeraan maayo qodobkan. Shacabka Soomaaliyeed jawaabtooda ha ka dhiibtaan. Maxaabuustii Muuse Biixiyaan aadaynaa, maxaabiistii Muuse Biixiyaan aadaynaa. Wasiirada Muuse anuu kulley wax laga haaya ma aqaano, laakiin waa maxaabiis, caddaynteediina waa tanaa.
Midna waxaan leeyahay musharax madaxweyne, dee dadku waxay socdeen 7 sano ninka wasiirahaaye, maxaa haddana soo kan dhinacan kale? Waxaan leeyahay maxaabiis baan ahay, anuu soo fakaday, nimankaas ka jabi qufulka.
Ninkan 7dii sano ee uu Muuse madaxweynaha ahaay wasiir ayuu ahaay, hadduu ka soo goostay. Si cadna wuxuu u sheegayaa inuu maxbuus ahaay, soona fakaday, ragga meesha jirana ay qufulka in laga jaro u baahan yihiin. Wuxuuna ka codsanayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxa ugu cadcad xilligan ah, ugu cadcad bannaanka u taagan ah. Haddaba waxaan isweydiinayaa, Oda Muuse muxuu ku sameeyey wasiirada? Muxuu ku sameeyey guddoomiyooyinka degmada? Muxuu ku sameeyey agaasimayaasha? Sababta ay maxbuus u yihiin waa maxay? Sababtay maantay uga kala cararayaan waa maxay? Sababta looga kala goosanayo maantay xisbigii Kulmiye waa maxay? Xisbigii muxaafadka sababta looga cararayo, wasiiradii uga goosanayaan, agaasimayaasha uga goosanayaan, guddoomiyaasha degmooyinka uga goosanayaan, kooxihii fanaaniinta uga goosanayaan, wixii oo dhan uga cararayaan? Waan arki doonaa waxaa soo bixi doonaa. Waa baryaa imaan doona, waa barya ayaa imaan doona. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.